Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo wasaaradda waxbarashada, Wasiir Faarax iyo bahda waxbarashada ee wasaaradda ka tirsan, inay soo abaabuleen xuskan weyn maantay oo aan ku xusayno dadkeennii ay khawaarijtu xasuuqday 29-kii Oktoobar 2022. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkaas. Waxaan u akhrinaynaa faatixadaan, si guud ugu akhrinaynaa, waa isla wada akhrinaynaa kulligeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani alraxiim. Maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay ha u naxariisto, ducadana Ilaahay ha u aqbal. Khawaarijtu waxaad mooddaa si gaara inay u beegsanayaan bahda tacliinta. 2009-kii qaraxii koowaad, hoteel aan naga fogeen oo halkan ku yaalla Shaamow, ardaydii iyo macallimiintii iyo waalidiintii Jaamacadda Banaadir iyo wasiirkii waxbarashada oo markaas jiray iyo wasiirro kale, wasiirkii caafimaadka iyo wasiirkii dhallinyarada, wasiirradaas iyo ardaydaas iyo macallimiintii iyo waalidkii waxay ku beegsadeen Hotel Shamow 3-dii bishii 12aad 2009-kii. Ma waxbay galabsadeen dadkaas? Qaraxii koowaad oo noocaasa ugu weynaa buu ahaa. Kadib 2011-kii waxay beegsadeen hargaha iyo saamaha arday Turkiga u socotay oo laga qaadayo shahaadooyinkii oo meeshaas ku diiwaangelinaysay. Ma waxbay galabsadeen? 2022-dii, sannadkii hore maanta oo kale, iyadana waxay beegsadeen sidaasi la mid ah wasaaraddii iyo waalidiintii iyo arday. Soo ma moodid khawaarijtu si gaar ah inay u beegsanayso, ayadoon dadka kala reebayn, bahda waxbarashada? Maxaa la gudboon bahda waxbarashada? Ma inay cararaan baa la gudboon? Ma inay tahriibaan baa la gudboon? Ma inay gabbadaan oo dhuuntaan oo baqaan baa la gudboon? Maxaana la gudboon? Aarsi waaye, aarsi. See uga aarsanaynaa? Waxaan sheegaynaa wix allaaliyo wixii laga shakiyo. Ciidanka xoogga dalka iyo jihaadka socda waa la taageerayaa. Dollar, nus dollar, Ilaahu kiilo beriisa Allah ka dhigo, dhar, wax kastoo lagu taageeri karo ciidankeenna waa taageeraynaa. Soo sidaas maahan? Khawaarijtii way jabeen, Ceelbuur duleedkeedaa lagu hayaa maanta. Halkaana laga qaaday, awalna meelahaanay nala taagnaan jireen, haddana Ceelbuur duleedkeeday joogaan. Dhammaystirkooda waxay noo annagoo dhan bay noo taallaa. Madaxweynihii waa u jeeddaan sawirkiisii, aawa meesha ku dhegganaa? Waa kaasaa korkeenna ku dhegganaa, soo tuuta wato garka ku baxay. Ciidankeennii waa kuwaana midigta naga xiga, ayagoo qurxan oo dhiiggooda u uraya. Waxay naga badbaadiyeen sawirka noocaas oo kale ah oo burburka ah oo ardaydu ay fiirinayso. Waxaan rabnaa inaan isku bahayso, waan si fiican inaan loo ay qayb weyn ciyaarto. Allaha jabiyo cadowgii, waa jabay, Allaha jabiyo khawaarijta, Allaha jabiyo khawaarijtii waa tageene, Allah dhammaystiro. Ma hanuunayaane, ciidankaas gacmahooda Allah ku cadaabo. Ilaa Nabiga sala Allahu alayh wasalam baa yidhi: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuh." Qofkay dilaan, qofkii dila iyo kay dilaanba waa liibaanay oo jannaa u waajibtay. Guulaysta dhallinyaradeenna. Sanad walba waxaan rabnaa, waxay u tahay dilka ugu weyn iyo aarsiga ugu weyn, waxaa sidaanoo kale intay isugu soo baxno inaan sanad walba xusno dadkii ay naga dileen, magacyada halkaas ku xusan oo dad ehelkeenna, arday ay ku jirtay, waalidna uu ku jiray. Khawaarijta meel ma uga soo wada jeedsanaa? Guryaheenna ma ka saarnaa? Ciidanka amniga ma la shaqaynaa?
Mashruuca guul ama geeri qaymo ka wada noqonnaa kulligeen. Meeshii lagu sheego waa kaasaa, wiilkaasaa hoggaaminaya. Meeshaa ku maqashaan mashruuca ima annasru wa ima shahaada la yidhahdaa. Guul ama geeri halkaasay ka timid, ima annasru wa ima shahaada. Saasaan wada leenahay hal mar: ima annasru wa ima ashahaada, ima annasru wa ima ashahaada. Guul ama geeri, guul ama geeri. Dowladdeennu ha guulaysato, madaxweynuhu ha guulaysto, ciidankeennuna ha guulaystaan. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, dib u heshiisiinta, Axmed Macalin Xasan Fiqi. Waxaan ku soo gabagabaysanaynaa duco.
Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Janatulfirdowse ka waraabiyo intii halkan ku geeriyootay, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Xaqiiqdii waa nimanka khawaarijta waa cadow noo soo dhuuntay xilli aanan maaragtay la aqoonin, shacabka Soomaaliyeed ay aqoonin noo soo dhuuntay. Waa nimanka qarxinaya iskuullada, jaamacadaha, suuqyada, dhallinyarada laynaya, ardada laynaya oo aan waxba noo reebanin. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay garan lahaayeen, miyaa indhaha laga fiirsan lahaa markii ayna soo galayeen? Waa maya. Si fudud bay nagu soo galeen, laakiin iska saaridooda ma dhib yaro. Naf badan in loo huro ayay rabtaa. Dad badan ayaa naftooda u huray, u shahiiday sidii dalka looga saari lahaa. Maanta inkastoo aan murugadii xusayno oo aan murugoonayno, sidoo kale waxaan u dabaaldegaynaa sanad kadib in guulo badan laga gaaray la dagaalankooda. Ummadda Soomaaliyeed nafhurnimo ayay samaysay sidii cadowgaas isaga saari lahaayeen. Shalay haddii ayagoon ogeyn, aqoon u lahayn ay u soo dhuunteen oo ay qaarkood indhaha ka fiirsanayeen, qaarkood dhaqaale ka aruursanayeen, qaarkood xataa meelo ay ku tababartaan ay siinayeen, maanta waa la bartay waxa ay yihiin. In laga xoreeyo magaalada Muqdisho si fudud kuma imaanin, in laga xoreeyo Kismaayo si fudud kuma imaanin, in laga xoreeyo Gurceel si fudud kuma imaanin. Rag baa naftooda u huray. Dalka Soomaaliyeed inta ay hadda waa yar tahay. Insha Allahu tacaala waa dib ayaa si nabad ah iskuulladeenna, jaamacadaheenna iyo masaajidadeenna aan ugu ayaan insha Allahu tacaala aan ugu damaashaadi doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa umahadsan tihiin. Khawaarijta ha dhacdo, argixisada ha dhacdo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman adlama miman iftaraa cala Allaahi kadiban." Qofkii Ilaahay ku been abuurto, cid ka dulmi badan lama arko. Diinta Ilaahay been ka sheegeen, dhallinyarteenna qaar ka mida bay qaldeen, magaca diinta ay ku qaldeen, ilaa heer ay gaarsiiyaan naftooda inay qarxiyaan, isdilaan, ayagoo wax waddo baatil ah ku sugan, naftoodana dilay, dadkoodana dilay, hantidoodana burburiyey, aakhirana naar galaya. Waxaan Ilaahay mahadiisa ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugtay sida idinka maanta halkaan uu taagan tihiin aa ugu baraarugsan tihiinna dhammaan loogu baraarugsan yahay. Mar dhowna way dabar go'ayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dalkeenna in Ilaahay ka cirib tiro. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan isugu imaanay inaan xusuusanno dadkeennii xaqdarrada lagu dilay, dadkeennii la gumaaday, iyagoo jidkan iska socdo oo aan cidna la dagaalamaynin, oo hooyooyin ay ku jiraan, oo aabbayaal ay ku jiraan, oo ganacsato ay ku jiraan, oo wasaaradda waxbarashada ay shahaado u soo doonteen, oo masaajidkaas oo beydkii Ilaahay ah iyagoo ku tukanaya lagu qarxiyey. Dadkaas inaan xusuusanno oo aan u ducayno ayaan maanta halkaan isugu imaanay. Dadkaa maxaan leenahay? Ilaahay ow dembigooda dhaaf. Magacyadoodii waa kuwa halkaa ku wada qoran. Markaad jidkaan soo maraysaan, inaad xusuusataan inay waalidiin ahaayeen, inay walaalo ahaayeen, inay carruur ahaayeen. Sidoo kale waxaa xusuusanaysaan kuwii xaqdarrada ku dilay, kuwii gumaaday, kuwaas waa kuwa naarta ka shaqeeya wey. Dad aanan waxba galabsan oo miskiina qofkii dila muxuu noqonayaa? Ahlunaar ayuu noqonayaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la dagaalanno, ciidankeenna uu la dagaalamo, ummaddeenna ay la dagaalanto. Annagana waxaan ballan qaadaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay Inaan carruurta wax barno, in lacag la'aan dadka wax lagu baro. Iskoollada soo lacag la'aan ma aha aa ka timaadeen? Jaamacadda aa ka timaadeen soo lacag la'aan ma aha? Haddii dowladnimadeenna aan dhisanno, haddaan taageerno, haddaan khawaarijta la dagaalanno oo aan iska celinno, dalkeenna nabad iyo barwaaquu noqonayaa, farxad iyo mustaqbal iyo wanaag.
Maanta waxaa idinka muuqata farxad. Waxaan soo marna maalin murugo, maalin dhib badanay ahayd. Ilaahay waa naga keenyey maalintii cadowgaani oo meeshaan dhibaatada ku samaynayey. Xilliga aan anugu imida waxay ahayd u maleymaa wax badan oo dad ayna iga soo horreeyeen. Waxaan rabaa horta runtii inaan u mahad celsha ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed, ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed, u mahad celsha ciidankaasi. Runtii maalintii dhibka uu dhacaaya hal sanaa laga joogaa. Cadowgii magaalada daafayada joogay waa raacdeeyeen. Cadowgii waxaa u suurtogeli waayey inuu wax qabto, inuu dhibaato sameeyo. Waxaan rabnaa insha Allahu taala inaan qacmaha isqabsanno, inaan dadaalno. Annaga waxaan ku tala jirnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cadowga halkaa nagu gumaaday iyo midka Gaaza gumaaday isku mid waaye. Cadowga Yahuudda oo dhibaatada ku haya Gaaza iyo midka dhibaatada halkaa ka sameeya waa isku mid. Hay-adda Maaraynta Masiibooyinku waxay ku tala gashay haddii la furo marinka Gaza inay u diri doonto gargaar ummadda Soomaaliya laga qaaday. Guul, Allahu akbar! Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato idoodinka kaashanaysaahi in la geeyo wax allaale. Waxaa diyaara dhakhaatiir volunteer ah, waxaa diyaara ummadda Soomaaliyeed waxay iska soo aruurisay. Waxaan diyaar u nahay haddii la furo marinka Gaza ee dowladda Masar inaan Gaza u kaalmayno, on kaalmo u geyno, annagoo idin kaashanayno. Misla qaadanay? Allahu akbar! Cadowga ha jabo, khawaarij ha laga adkaado, waxbarashada kor. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii wasaaradda waxbarashada oo runtii ilmahan ilmihii agoonta aheeday garab siisay, waxbarashada u furtay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guulaysta.
نقرأ الفاتحة على أرواح الشهداء. Aan faatixada u marno dadkii ehelada ahaa, asxaabta ahaa, ardayda ahaa, madaxda ahaa ee nooga geeriyooday qaraxii ka dhacay 29-kii bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Goobta aan ku sugannahay aan faatixada u marno. Ilaahay ha u naxariisto intii nooga shahiiday goobta aan taagannahay, intii ku dhaawacantay oo Ilaahay u boogadhayana waxaan leenahay Ilaahay ajir ha ka siiyo. Runtii maanta waa maalin mudan inaan u baroor diiqno, aan xasuusanno qaraxii ay khawaarijtu la beegsadeen wasaaradda waxbarashada. Runtii waa ka duwan yahay qaraxyadii hore ay abaabuli jireen. Waad la socotaan faafidda fikirka qaldan ee guracan ee khawaarijtu wadaan waxaa asal u ah jahliga iyo waxbarasho la'aanta. Sidaa darteed waxa ay ku fikireen, ay go'aansadeen inay beegsadaan halka iftiinka ummadda Soomaaliyeed oo ka soo baxaye, halka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed lagu unkaaye, oo ah wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed Al-Shabaabku waxay doonayaan inay burburiyaan manhajka iyo sistamka waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Ma ka yeelaynaa? Ma ka yeelaynaa? Waxbarashadeennana ma burburi karaan, dalkeennana ma burburi karaan. Waan iska dhicinaynaa khawaarijta. Jiidda ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed u taagan. Annagana waxaan rabnaa inaan qalinkeenna kula dagaalanno, inaan manhajkeenna kula dagaalanno. Haddii aad xasuusataan, usbuucaasi khawaarijtu waxay soo bandhigeen manhaj ay ugu tala galeen inay ku kala geeyaan ummadda Soomaaliyeed, ay afkaartooda guracan ku faafiyaan. Sidaa darteed ayay u beegsadeen wasaaradda. Mana dumi karaan, iftiinkaasna ma baabi'i karaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inay meel walba ay joogaan ay u istaagaan la dagaalanka khawaarijta. Wakhtigooda u dambeeya ayay ku jiraan, rafadkii u dambeeyay ayay ku jiraan. Waad aragteen, dalka qaybo badan ayaa laga xureeyey. Annagana waxaan rabnaa annagoo gacanna qalin ku sidanno, gacanna qori ku sidanno, inaan iska xurayno khawaarijta. Diyaar ma u nahay? Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Allah u naxariisto shuhadadeenna. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.